Waxaad awooddo isku difaac. Haddaad qoray heli karto, qorayga isku difaac. Haddaad dhagax heli karto, dhagaxa isku difaac. Haddaad dhashiika heli karto, isku difaac. Hub kasta noocuu yahaba aad heli karto, isaga difaac. Kan Tooro Tooro ka soo barakiciyey ee daafaha Xamar soo tuuray oo ay ka shaqaysan waayeen oo ay hantidoodii ka dhex joogi waayeen oo ay dadkoodii kala noolaa waayeen barakacyaal ka dhigay, iyo kan Tokiyo saaka ka barakiciyey ee ku daray barakacayaashaas, waxbana shacabka Soomaaliyed uguma kala duwan. Shacabka Soomaaliyeedow, hantidiinna ilaashada, difaacda, idinkoo difaacanaya geeriyooda intaa barakacyaal ahaa lahaydeen. Kan tuugga waddooyinka taagan ee toorreyda wata, kan bastooladda wata iyo kan qorayga wata ee luqyada mootooyinka hor istaaga dadka shaaran oo shacabka ah taleefannada ka dhacaya, waxaa ka dhib badan oo milyan jeer ka culays badan kan dawladda shaarkeeda wata oo suudka iyo tayga wata oo ay dadka Soomaaliyeed isku aamineen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Dadka Soomaaliyeedow, waxaa og tihiin xaaladda barakicinta ee dalka inay faraha ka sii baxayso. Dowladdu ayadoo hore u sheegtay inay barakicinta joojisay, yay haddana mar labaad sii laba jibbaareen oo aa moodaaba inay markii hore ka sii daran tahay. Waxaa og tihiin saakay oo ugu dambaysay ilaa xalay wakhtigii dambe in Togyo lagu weeraray oo loo daatay shacab ku nool, la barakiciyey, rasaas noolnoolna loo adeegsaday, dad aad u badanna ay ku geeriyoodeen, kuwo badanna ay wax ku gaareen oo ku dhaawacmeen. Dadkaasi dawladdii ay mas-uuliyaddu ka saarneed oo ay ahayd inay ilaaliyaan oy difaacaan oy garab siiyaan, waayo cidda sidaa u gelaysaa. Sidaa darteed yaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ku bogaadinno inay isdifaacaan oo iska difaacaan dulmiga lagula soo dheelmanayo, lagula soo kallahayo, lagula soo wirwirayo, loona adeegsanayo shaarka dawladda. Waxaa xaqiiqo ah inay ka dhib badan tahay 100% kan tuugga waddooyinka taagan ee toorreyda wata, kan bastooladda wata iyo kan qorayga wata ee luqyada mootooyinka hor istaaga dadka shaaran oo shacabka ah taleefannada ka dhacaya, waxaa ka dhib badan oo milyan jeer ka culays badan kan dawladda shaarkeeda wata oo suudka iyo tayga wata oo ay dadka Soomaaliyeed isku aamineen, laakiin ku noqday sida hadda dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afar qofoodba hadday dhintaan waa shahiid. Qofka isaga oo dhiiggiisa difaacanaya dhinta oo dhiiggiisa difaacanaya waa shahiid. Kan isaga oo ehelkiisa difaacanaya dhintaana waa shahiid. Kan isaga oo diinkiisa difaacanaya dhintana waa shahiid. Kan isaga oo maalkiisa difaacanaya dhintana waa shahiid. Sidaa darteed dadka shacabka Soomaaliyeed ee saaka Togyo ku geeriyooda iyo koo la dagaalamaya oo iska difaacanaya ragga shaarka dawladda wata ee dhulkooda ka barakicinaya ee boobayey ee iska difaacanaya oo marastooda iyo shacabkooda iyo ehelkooda iyo dadkooda meeshaa ku nool difaacanaya ku geeriyooday waa shuhado. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku geeriyooda waa shahiid. Shacabka Soomaaliyeedow, hantidiinna ilaashada, difaacda, idinkoo difaacanaya geeriyooda intaa barakacyaal ahaa lahaydeen. Shacabka Soomaaliyeed uma kala duwana. Kan Tooro Tooro ka soo barakiciyey ee daafaha Xamar soo tuuray oo ay ka shaqaysan waayeen oo ay hantidoodii ka dhex joogi waayeen oo ay dadkoodii kala noolaa waayeen barakacyaal ka dhigay, iyo kan Tokiyo saaka ka barakiciyey ee ku daray barakacayaashaas, waxbana shacabka Soomaaliyed uguma kala duwan. Xaq waxaa u leedihiin dadka Soomaaliyeed inaad iska difaacdaan dulmiga, inaad iska difaacdaan ood ka hor tagtaana xaq u leedihiin. Waxaad awooddo isku difaac. Haddaad qoray heli karto, qorayga isku difaac. Haddaad dhagax heli karto, dhagaxa isku difaac. Haddaad dhashiika heli karto, isku difaac. Hub kasta noocuu yahaba aad heli karto, isaga difaac. Mar labaadaan ku celinaa.
Tuugga waddooyinka taaganoo taleefanada 50-kan dollar in ka qaata milyan jeer waxaa inkaga daran kan shaarka dowladeedoo suudka ah wata ee 9-ka saac intay ku soo dheelmada dhulalkiina iibsanaya oo dadkiina bannaanka ku daadinaya yaa inkaga dhibaato badan. Iska difaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
U sheegno waxa ka maqan siyaasadda, doorka ay ku leeyihiin ninka xildhibaanka ama wasiirka matalayo, inay la xisaabtami karaan, inay dibadda usoo baxaan, ay la xisaabtamaan, ay dhahaan: "Waxaan annaga kuu dhiibane noomaada qaban, waxaan sas noogama qaban, aan kuugu dhiibane, nagu soo wareeji ahayn, waxaan noo qabo." Dhalinyarada annaga naga dambeyso waxay gaarayaan macnaha heerkaas accountability ay yeelanayaan, inay la xisaabtamaan, ay banaanka usoo baxaan. Dhalinyarada hadda joogtana waddada iyo falooyeyna ha u dulqaataan dhibaatada iyo xaragga iyo waxyaabaha ku dhacayo, sababtoo kuwa dambe tusaale u yihiin, soo maha? Dowlad wanaagsan in la helo laba qodob aa loo fiiriyaa: transparency in la helo iyo accountability in la helo, in la helo isla xisaabtan iyo in la helo, maxay ahayd, transparency oo ah shaqooyinka hadda marka systema lagu raadsadaa oo system loo maro, hab lagu helo shaqooyinka dowliga jiro. Laakiin anaga waa ognahay shaqada sida lagu helo. Transparency meesha waa ka baxay. Accountability hadduu jirane, madaxweynaha hadda ma joogi lahayn ba wadanka. Hadduu joogane, sababtuu ku joogoo noo sheegi lahaa, inaan la xisaabtanona noo ogolaan lahaa, soo maha? Marka labadaba ina meesha ka baxaan dareemeynaa. Good governance labadii hoos imaanaysa hadday meesha ka baxeen, dowlad wanaag ma jirtaa marka? Maya, soo maha? Waxaa ka mid ah public serviceska ka mid ah adeegyada bulshada in la helo. Dowladda hadday dhisanto, waxaa la helaa public services ama adeegyo inay helaan bulshada. Adeegyada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah caafimaadka in la helo, in la helo waxbarasho free ah, koronto in la helo, soo maha? Hadda maxaa haysanaa? Waxbana, soo maha? Marka saasay tahay, dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 27aad wuxuu noo sheegayaa muwaadinka Soomaaliyeed in la ilaaliyo kuwa tabarta yar, kow; in la helo biyo nadiif ah, labo; in la helo, maxay ahayd, waxbarasho free ah, saddex, soo maha? In la helo caafimaad oo free ah, in la helo intaas in la helo ku qoran, soo maha? Maanta ma ii sheegi kartiin hal qodob oo dastuurka intaas ku qoran, 27, qodobka 27aad, oo run noqda? Ma jirtaa hooyo oo miskiin oo tabar yar, tabar dadka maatada tabarta yar haloo maxaa la dhahaa, la ixtiraam, soo maha? Haddana ma jirtaa in la ixtiraamo, in qodobadaas lagu dhaqmay? Maya, soo maha? Sax. Marka maatada lama daryeelin, iskuulladii waxbarasho ma jiraan, waxbarasho free ma jiraan, caafimaad free ma jiraan. Marka public serviceska meeshay ka baxayaan oo dowladda day dhisantay ay shacabka heli lahaayeen. Waxaa ka mid ah peace and stability iyo economic growth, in ganacsiga waddanka uu koro. Intay ka imaataa ganacsiga waddanka inuu sare u kaco? Xagee naga soo geli kartaa? Ya.